Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka idaacadda Buuluxubey. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijka. Qaybtan waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijka kusoo gabagabayno, waxaana markaan usoo gudbin doonaa qaab kale oo ka duwan qaabkii hore. Qaybihii hore waxay noo joogtay iyadoo waraysiyo laga qaaday qaar ka mid ah dadka looga shakisan yahay dembiga, islamarkaana xabsiga loo taxaabay ninka lagu magacaabo McBride ama Bones, ninkaas oo gacantiisa lagu soo qabtay isagoo faraantiga gabadha la dilay gacantiisa ku haya. Sida isagana uu sheegayna, wuxuu yidhi: "Ma aqaan sida faraantigaasi gacanteyda kusoo galay." Sidaasoo kale booliska waxay ka shakiyeen Christian Peter oo ah ninka gabadha guursan lahaa oo isagana gurigiisa laga soo qabtay. Isagana wuxuu yidhi: "Ma aqaan gabadhaasi sida ay ku dhimatay." Booliska sidaasi oo kale waraysi waxay ka qaadeen, sida qaybta labaad aad ku dhagaysateen, Rex Ratliff oo isagana sheegay gabadha dilkeeda inuu waxba ka ogeen oo gurigiisa uu joogay, islamarkaana markhaatiyaal badan ayaa loo helay ninkaas inuu gurigiisa joogay. Aan ka gudubno. Waxaa jira qof lagu magacaabo Andy Allen. Andy iyo gabadhii la dilay oo Harmony Ashcroft waxay ahaayeen dad soo wada koray ilaa yaraantooda. Sida waraysiga laga qaaday isaga uu sheegayo, markii baaritaan lagu sameeyey, Andy gabadha aada ayuu jeclaa Harmony. Sidaasi oo kale xafladeedii faraantiga gashiga ah iyadoo ay ka marti qaaday, laakiin ma uusan imaan. Wuxuu u yeelay sabab ama marmarsiyo. Wuxuu yidhi: "Gaarigayga bareegiisa ayaa halaysnaa, sidaas darteed ma imaan karayn xilligaasi meesha arooska uu ka dhacayay." Aan ka gudubno. Qof kale waxaa jira la yidhaahdo Derek Silver. Derek Silver, Derek yacni wax badan gabadha kalama dhexayn oo aan ahayn caafimaad. Ninkaas waan ka gudbaynaa, warbixin badan waqti isagama luminayno. Aan dib u laabana haddaba. Sida dhakhtarka uu sheegay, gabadha waxaa hal mar lagu dhuftay wejigeeda hal shay oo dhanka bidixda ah, yani dhanka midigta ah. Qof wuxuu yidhi dhakhtarka, wuxuu yidhi waxaa dilay qof gacantiisa bidixda isticmaalayay. Annagoo taas ka daba raacina, sida aan warbixinta hadda daqiiqad ka hor aan aqrinayay, qofka la yidhaahdo Derek Silver wuxuu adeegsadaa gacanta bidixda ah, sida isaga warbixinta uu qoray. Bones ama McBride waa ninka hadda xabsiga ku jira, isagana wuxuu adeegsadaa gacanta bidixda ah. Andy Allen wuxuu adeegsadaa gacanta midigta ah. Christian Peterson wuxuu adeegsadaa gacanta bidixda. Rex Ratliff wuxuu adeegsadaa gacanta bidixda ah. Afar qofood ayaa waxay adeegsadaan gacanta bidixda ah, marka laga reebo Andy, isagu gacanta midigta ah ayuu adeegsadaa. Andy xaaladiisa meel gaara ayaan dhigaynaa. Aan baaritaan ku sameyno marka afartaa nin: Derek, Bones, Christian iyo Rex. Sidaan aaminsanahay, markaan baaritaan badan aan isku dayay, maskaxdana adeegsaday, ninka lagu magacaabo McBride waa ninka madowga hadda xabsiga ku jira. Sida ila tahay dambiile maaha ninkaasi, maxaa yeelay sida isaga uu sheegayo, markaa maabka aan ka fiirino, sida isaga uu sheegayo, waxaan kasoo baxay, yiri, Rainbow, kadibna waxaan si toos ah, TV-ga ayaad ka arki doontaan shaashadda, waxaan si toosa u aaday, ayuu leeyahay, baaggii aan seexanayay. Laakiin booliska waxay aaminsan yihiin arrin ka duwan taas, oo ah inuu Rainbow kasoo baxay, kadibna uu Tuli, meesha la yidhaahdo Tuli, uu tagay, isaga uu ka gudbay bridgeka lagu magacaabo Dele Bridge, kadibna gabadha uu faraantigeeda kasoo qaatay, dibna ugu soo laabtay Grand Park. Taas markii caqli ahaan loo fiiriyo, qof inta qof dilo, haddana qofkaasi meeshii uu ku dilay meel aan ka dheereen, meel banaan inta seexdo, haddana faranti diamond ah uu gacantiisii gabadhii laga soo bixiyey gacanteeda inuu gacanta ku hayo, suurtagal ma aha. Qofka dambiile ah meesha wuu ka cararaa. Haddaba ninkan booliska waxaan isleeyahay way ku fududaadeen, suurtagal maaha. Ninkan aan baaritaan ku samayn, ninkan aniga sida ila tahay dambiile ma ahan. Hagaag, wuxuuna adeegsadaa gacanta bidixda ayaa layidhi. Caddayntii meesha booliskana ay kasoo qaadeen gabadha meesha lagu dilay, saddex caddayn bis ayay kasoo qaadeen. Cadeymahaasoo kale ah gabadha meydkeeda, sida sawirka aad ka arkaysaan, gawaarida meesha gabadha lagu dilay yaalay, iyo luuqii gabadha meesha ninka qashinlaha ahaa ee kusoo arkay. Saddexdaas bis ayaan caddeyn u haysanaa, wax kale oo caddeyn aan hayno ma jirto. Saddexdaas ayaana laga doonaya inaan tixraac qofka dambiilaha ah aan kusoo saarno. Hagaag, waan isku dayi doonaa kuwaas inaan baaritaan ku sameyno. Haddaba Bones, ninkan anigu ilama aha inuu dambiile yahay.
Caddeena loo baahan yahay, lama rabo af. Hagaag, ninkan warbixinta wargeyska ayaantii ay ka qoreen waa idiin soo gudbiyey iyo qaabkii uu gabadha. Meeshaan wax warbixin aan ka heli karno ma jirto. Cajiib, ninkan waxaa loo baahan yahay, ilama aha ninkan wax inuu dembi leeyahay. Ninkan saaxiibkiisa ah waa uu ku markhaati kacay ninkan inuu xilligaasi 9:15 ama 9-kii iyo 15 mirir inuu ka baxay meesha la yiraahdo Rambo Bar. Aan dib ugu laabanno wargeyska maalintaasi, waxyaabaha uu qoray ayaan dib ugu laabanaynaa. Ya war ii kaaday, ii kaaday, meeshaan sheeko cajiiba waxaa ku qoran: temporary road close, wadada oo si kumeel gaara loo xirayo. Cajiib. Ha, wax yar ii kaadiye. Waxaa meesha ku qoran in Dela Bridge meesha lagu magacaabo la xirayo 8:45 mirir ilaa iyo 9:45 mirir. Dela Bridge waa halkan. Dela Bridge waa halkan, halka aad u jeedaan ee la leeyahay ninka baarka ayuu ka soo baxay, kadibna wuxuu ka gudbay, u gudbay Tully, kadibna waa uu soo laabtay. Waa sida shaashada aad ugu jeedaan, waa meesha casaanka yarka aan idiin mariyey. No, ninkaa dambiile ma aha, sababtoo ah ninka sida isaga uu sheegayo 9-kii iyo 15 mir ama 9-kii qiyaastii ayuu kasoo baxay baarka Rambo, kadibna wuxuu si toosa u aaday sida isaga uu sheeganayo marka loo fiiriyo Grand Park. Waana runtiis, because maxaa yeelay bridgeka waxaaba la xiray 8:45 mirir, waxaana la furayay 9:45 mirir. Oh, ninkan dambiile ma aha, ninkan absolutely dambiile ma ahan. Sida uu sheegayo warkiisa lama dhageysan, waa runtiis. Dela Bridge maxaa yeele wargeyska ayay ku qoran tahay, shaashada hortiina ka fiiriya. Cajiib, ninkan dambiile ma ahan. Oh, maxaa loo xiray marka? Maxaa kaloo caddee kara marka? Ninkan laba article, ninkan waa inaan booliska ku wargelinaa laba shay inuusan dambiile ahayn. Midda koowaad, maapka oo caddaynaysa in bridgeka xilligaasi uu xirnaa, iyo isla articleka wargeyska uu qoray oo caddayn ahaan loo gey karo maalintaasi in uu xirnaa, wadada inay xirnayd. Absolutely ninkan dambiile ma aha. Sidaas darteed waa inaan booliska la xiriirnaa, ninkaasi xabsiga ay kasii daayaan. Absolutely ninkan dambiile ma ahan. Ninka la yiraahdo Bonus, waxaan ku leenahay hortaad hor alla nin madooba xabsi ayaa la gelshay, gardaraa lagu gelshay. Waxaa dib loo furay galdambiyeedka Bonis McBride oo horey loogu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka Harmony Ashcroft. Muddo sannada ah oo xabsiga Indiana uu ku xirnaa McBride ayaa lagu guulaystay in xabsiga uu ka soo baxo isagoo aan wax dembi lahayn. Taliyihii xabsiga James Figg ayaa warbaahinta u sheegay inuu aad ugu xun yahay qaladkii dhacay ee ahaa iyadoo baaritaan rasmi aan la samayn in xabsiga loo taxaabay qof aan dembi lahayn, middaasi uu sheegay in cadaaladda laf ahaanteeda ay gaf weyn u geysatay McBride. Haddaba xilligii lasoo xiray McBride waxa uu ku andacoonayay inuusan waxba lug ku lahayn dilka gabadhaasi iyo sida faraantiga gacantiisa uu ku soo galay uu la yaaban yahay. Laakiin baaritaan madax bannaan uu sameeyey dambibaari Xasan Cusmaan ayaa caddeyn rasmi a u noqotay McBride inuu yahay qof aanba lug ku lahayn dilka Harmony Ashcroft, maadaama xilliga dilka uu dhacaya ay xirnayd buundada ama bridgeka Dela Bridge, McBridena aysan suurtagal u ahayn xilligaasi inuu dhanka Tully Restaurant uu u gudbo. Hagaag, hambalyo, ninkaas McBride ah waa la soo daayey. Sida wargeyska uu haddaba qorayo, McBride waan ku guuleysanay, waan caddaynay inuusan dambiile ahayn. Aad iyo aad ayaana igula mahadsantihiin inaad arrintaasi isha igula haysaan. Haddaba laakiin hal arrinaa jirto. Gabadhan yaa dilay? Gabadhan waxaa bidixla ah, gacanta bidixla ah, dhakhtarka warkiisa haddaan raacno, waxaa soo haray Derek oo bidixda isticmaalayay, Christian Peterson oo gacanta bidix isticmaalayay, Rex oo gacanta bidix isticmaalayay. Saddexdan ayaa gacanta bidixda isticmaalaya.
Waxaana laga doonayaa inaan soo saarno cidda dambiilaha oo ninkan ayaa hilmaamay. Andy Allen isagana gacanta midig ayuu isticmaalayay. Waa inaan gabadhan cidda dishay caawa aan u kala meeshaan aan ka hoyan aan soo saarnaa. Caddayn maxaan haynaa haddaba? Saddex sawir ayaan haynaa caddayn ahaan. Waxaan caddayn haynaa gabadha meydkeeda, gawaarida meesha laga soo qaaday iyo luuqii gabadha lagu dilay. Saddexdaas sawir ka badan ma hayno. Waa tahay qof walba booliska u yimid statement interesting ayaa laga qoray, cadeymo ayaa laga qoray gaarigiisa, waxyaabaha uu jecel yahay. Cajiib. Qof walba marka dhammaantood waa inaan sheekadood, ninkan waa inaan meesha ka saarnaa, dambiilamaba ahaba. Jilibkaa kaa furnaado, nabaday saaxiib. Waa tahay afartii saddex nin ayaa soo, afar nin ayaa soo hartay oo saddex ay yihiin gacanta bidixda adeegsanaya, midna uu yahay gacan bidixla, gacan midigla ah. Okay, ninkan Derek Silver, saad arkaysaan sawirkiisa, Derek baabuur ayuu leeyahay ninkan, targa lambarka gaariga waa ku qoran tahay. Christian Peterson isagana waxyaabaha uu aad ku jecel yahay gaarigiisa, waxyaabaha meeshan. Okay, Rex isagana sidoo kale gaarigiisa waa gaari cad. War ii kaade, gaari cad. Meeshan gawaariyaa taal. Okay, intaan qof ka mid ah ayaa been sheegaya. Waa ninka lagu magacaaba Andy, Rex, Christian Peterson iyo Derek. Qof ka mid ah ayaa beenlow ah ama laba ka mid ah ayaa been sheegaya. Waa inaan helnaa. Sidee lagu heli karaa marka arrintaasi? Waa inaan baaritaan gaara ku sameyno. Qof ka mid ah ayaa been noo sheegaya. Sawirkan aad u jeedaan, sidaad kaamirada ka arki doontaan, sawirkan aad u jeedaan waa meeshii gabadha lagu dilay. Gawaari ayaa yaala, gawaari ayaa meesha yaala. Si aan arrintaasi u baarno marka okay, suga gaari lambarkiisa, hal gaari aan meeshaan u jeedaa lambarkiisa aanan si fiican u muuqan. 4435. 4 3 5. Kan kalena maxaa waaye? Bismillah, raali ahaado xir. 7 3 2 4 3. Waa tahay laba taargo, gawaarida taargooyinkooda ayaa laba gaari si aan clear ahayn iigu muuqda. Markaan weynaysada isticmaalay aan arki karaa. Waxaan u baahanahay marka dadka meeshan yaalla qof walba warqadaas buluugga ah ayaa laga qoray inuu gaari leeyahay iyo in kale, iyo waxyaabaha uu xiiseeyo, inuu gacanta midig isticmaalo, gacanta bidix isticmaalo. Ninkan gaarigiisa wuxuu ka bilaabanayaa taargada lambarka 3434. Rex, no, Christian Peterson oo ah ninka gabadha guursan lahaa, gaarigiisa wuxuu ka bilaabanayaa 23. Meeshaana 7 ama 44. Derek Silver, Derek isagana 74. Intan waxaa ku qoran 732. Maya, Andy, Andy, adiga gaarigaaga. Okay, cajiib, I got it, waa helay. War ninkan Andy ah taargada meeshan ku qoran waxay sheegaysaa 644435. Ha, Andy, Andy laakiin gacantiisa gacanta midigta ayuu adeegsadaa. Dhakhtarkan wuxuu soo sheegay inuu adeegsado gacanta bidixda ah. Si wax u jiraan? Andy waa ninkan.
Gaarigiisa halkaas ayuu yaalay. Isagana sida uu u sheegay interviewga ama waraysiga, wuxuu sheegay in xilligaasi uusan imaan karayn, maxaa yeelay gaarigiisa bareega uu ka halaysnaa, sidaas darteed xitaasan uusan imaan karin Toli meesha arooska lagu qaban karay ee lagu qabanaya habeenkaas. Wuxuu leeyahay, markaan dib u fiiriyey, waxaan hagaajinayay gaarigayga markay ahayd 11-kii ayaana dhameeyey, laakiin 2dii habeennimo ayaa waxaa isoo gaara, uu leeyahay, taleefon oo igaga yimid gabadha hooyadeed oo ah Dobra. Waxayna ii sheegtay in ii sharaxday, ayuu leeyahay, in gabadhii la dilay. Isaga sidaas oo kale waraysiga booliska ay ka qaadeen wuxuu hore ugu sheegay in habeenkaasi gaarigiisa uu halaysnaa, uusanba tegin meesha gabadha arooskeeda uu ka dhacay. No, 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 no. Andy waa beenlow. Marka Andy arrintan uu ku lug leeyahay, maxaa yeelay gaarigiisa waa kan. Gaarigiisa waad ka arki doontaan kombyutarka, waxaan idiin geli doonaa circle guduud ah. Ha, Andy, si aad u jeedaan, gaarigiisa halkan ayuu yaalaa, waana caddeyntii ay booliska ka soo qaadeen inuu meeshaasi yacni gaarigiisa yaalay. It means Andy meesha waa uu joogay. Andy, you are liar, saaxiib, beenlo weynaa tahay. Laakiin booliska ma dhakhtarkii ayaa been sheegaya? Ninkan gacantiisa waa midig. Dhakhtarkan wuxuu yidhi qof gacan bidix leh ayaa ninkan dilay. Cajiib. Taas waxay nagu noqonaysaa arrin kale oo iska hor imaanaysa. Bal ii yara kaadi, aan baaritaan yar samayno. Ha, okay, sug, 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 sug. Horta sawirka meesha laga soo qaaday wuxuu caddeynayaa ninkan inuu meesha joogay. Laba, ninkan beenlow waaye, maxaa yeelay wuxuu leeyahay habeenkaas ma aanan joogin meesha, laakiin wuu uu joogay. Warqadii caddeyntii ahaa oo uu qoray booliska ayaa caddeynaysa ninkan inuu beenlow yahay, islamarkaana dembiga qayb uu ka yahay. Taas shaki kuma jirto. Waa arrin labaad aan isleenahay waan ku guulaysanay. Aan horey ugu soconno si barnaamijkeena aan usoo dhammaysano. Gabadhan ciddi dishay caawa uma kala kaceyno, waa inaan xilnaa. Hagaag, waa inaan caddaynaa dembiilaha rasmiga ah. Aniga Andy, haddaaba saan tahay saaxiib, kaama daba harayo. Christian, adigana ishaan kugu hayaa laf ahaantaada. Christian laf ahaantiisa isha ayaan ku hayaa, maxaa yeelay waan ka shakisanaya, gacan bidixlo waaye, laakiin gaarigiisa meesha ma oolin. Andy waxyar waan ka shakisanahay. Andy waa inaan xoog ka saara. Andy, adiga kaama daba haro. Okay, waxaa jira waa inaan helnaa dembiile, inaan arrintaasi baaritaan gaara ku samayno. Okay, warqadan waxaa soo qortay gabadha hooyadeed. Waxay leedahay, warqadan halkan ka muuqata, waxay leedahay: waa ku mahadsantihiin sida aad ninka aan dembiga lahayn ee madowga ahaa ee aad xabsiga ugu saarteen, Mike Bride. Waa ku mahadsantihiin inaad caddayseen inuu ahaa qof aanan dembi lahayn. Sidaas oo kale waxay leedahay, waxaan ka xumahay in yacni gabadhayda ninkii ay isla soo korayn oo ah Andy inuusan wax dembi ah lugta ku lahayn. Andy waa wiilkayga oo kale, waan isla soo kornay. Waxaan sidaas oo kale idiin soo raaciyay wiilkayga inaan isla soo korno sawir ka mid ah sawiradii xilligii ay gabadhayda soo wada korayeen. Hagaag, islaanta waxay soo dirtay sawir cajiiba. Sawirkaas ayay soo dirtay, warqadda halkan ay soo raacsiisay. Wow, sheeko kaloo cajiiba. Habarta islaantan inay qalada may rabtaa? No, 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 habarta islaanta inay qaladay rabtaa, sheekada ayay qaldaysaa. Something wrong, saaxiib. Urkaade, ikaade, ikaade. Sawirkan aad arkaysaan iyo sawirka islaanta ay soo dirtay, systemka labadooda computerka aad ka arkaysaan. Okay, Andy waa kan, waa qofka dharka casaanka xiran. Andy wow, wow, wow. Andy waa beenlow, gacanta midigta ah ma adeegsado. Andy labadan sawir waxay muujinayaan inuu gacanta bidix leeyahay. Labadan sawir yaraantiisa markaan fiirino, waa kan dharka casaanka xiran, markaan waxay muujinaysaa inuu gacanta bidixda ah uu adeegsanayo. Mar kalena Waa kan, waxay caddaynaysaa inuu gacanta bidix adeegsanayo. Sidaas darteed Andy waa beenlow, gacanta midigta ah ma adeegsado, maxaa yeelay yaraantiisa sawirada halkan ka muuqda waxay muujinayaan Andy inuu gacan bidix la yahay. Sidee marka? No, no, no. Islaanta way qaldaysaa ya. Islaanta warqaday soo qortay leedahay wiilkan waa wax dembiile ma aha, ninkii aad dayseen ood ku mahadsan tihiin, laakiin ninkan gabadha way isla soo koreen. Sawirkan wuxuu caddaynaya marka Andy inuu gacan bidix la yahay. Marka warqadii uu qoray uu leeyahay gacanteeda waxaan adeegsadaa midigta ah, been ayuu ku sheegayay. Taas ayaa inaan baaritaan ku samayno weye. Waa inaan booliska u dirnaa ninkaas ay wax ka qabtaan, maxaa yeele waa beenlow ninkan. Sidaas darteed warqadda islaantan ay soo dirayso waa been, sheekadan dhan ayay qaldaysaa. Sawiradanna waxay caddeyn u yihiin, siiba sawirka iyada ay soo dirtay wuxuu caddeyn u yahay in ninkan gacanta midigta ah, bidixda ah, uu gacan bidixle uu yahay, midigta uusan isticmaalin. Sidaas darteed waa arrin kale aan ku guuleysanay. Warqadii personal interestiga ah uu qoray halkan ee midigta uu leeyahayna been ayuu ka sheegay. Sidaas darteed Andy waa qofka gabadha dilay. Aniga sida ila tahay Andy waa qofka gabadha dilay. Sidaas darteed waa inay booliska dib ugu laabtaan ninkaas, islamarkaana ay soo xiraan booskii ninkii McBride ee lasoo gelshaa isaga. Waa in arrintaasi haddaba la sameeyaa baaritaanku, waa inaan booliska la xirinaa arrintaasi. Yes, waan idiin sheegay, arrintu waan ku guulaysanay. Andy waa qofka dilaaga ah ee gabadha dilay. Andy waa dilaaga gabadha dilay, shaki kama laha, xabsigana ayaa loo taxaabay Andy. Intaas kadib booliska ayaa waraysi ka qaaday. Warqadda statementiga hadda aan idin aqrinayo ayuuna qoray, af Soomaali ayaana idinkaaga dhigay. Andy wuxuu yidhi, bal ila dhegaysta.
Magacaygu waa Andy Allen. Waa aniga qofka dilay Harmony Ashcroft bishii May 8-deeda. Habeenkii ay taariikhdu ahayd 8-da May, waxaan gaariga u kaxaystay dhanka maqaayadda Tuli si aan u xaadiro xafladda faraantageliska Harmony Christian. Aad ayaan u jeclaa Harmony, marnaba isma lahayn waxay guursan doontaa Christian. Xafladda ma aanun u imaan Harmony inaan jacaylkayga ugu dhex sheego dadka hortooda, ee waxaan go'aansaday inaan bannaanka maqaayadda, gaar ahaan gaarigeeda Land Roverka agtii aan ku sugo inta ay bannaanka u soo baxayso. Qiyaastii 9:30 markii ay ahayd, waxaa albaabka dambe ee maqaayadda ka soo wada baxay Christian iyo Harmony oo doodaya oo aad u caraysan. Waxaan ku dhakaday gaari kale gadaashii, waxaana halkaa u jooga waxay ahayd inaan la hadlo Harmony kaligeed. Christian aad ayuu ugu qaylinayay Harmony oo waxaaba damcay inaan la dagaalo Christian. Dagaalkaasi ayaanba fursad u arkay si aan Harmony ugu sheegto jacaylkayga soo gaamuray ee 6 jirka ka soo bilowday. Christianna waa uu ka tegay goobta oo Harmony kaligeed ayaa baarkinka taagnayd. Waan ku dhiiraday inaan u tago Harmony una sheego jacaylkayga. Waxayse igu jawaabtay, "Andy, adigana kaftanka ayaan kugu jeclahay," oo gacanteeda ayay garabkayga saartay. Anigana waan iska dejiyey. Waxay ii sheegtay inaan walaalo camal nahay, anigana waan ka carooday arrinkaasi. Muddo daqiiqada ah ayaan iyada ka sii durkayay, iyadana igu soo dhowaanaysay, iyada oo doonaysay inay dejiso. Laakiin hal mar dareenkayga ayaa kacay oo sida aan ahay ayaan garan waayey. Waxaan islahaa iska fuji gacanteeda, laakiin hal feer ayaan madaxa kaga dhuftay, gaar ahaan wejiga. Waan isxajin kari waayey, feerkana wejiga ayaan kaga dhuftay. Wuxuu ahaa mid aad u culus feerkaasi. Waxaan u adeegsaday gacanta bidixda ah. Xaqiiqdii weligay qofna ma dhibaatayn. Waan dul istaagay, laakiin waxaan xaqiiqsaday inaysanba noolayn. Waxaan si kadisa gacanteeda ugu arkay faraantigii nikaaxeeda, kadibna waan ka siibay oo dhibka dhan Christian ayaa u keenay oo faraantigan u geliyey iyada. Muddo yar kadib intii aan xaafaddii u sii socday, waxaan soo xasuustay haddii aan faraantiga xaafadda aan geeyo inay caddayn igu noqon doonto dilka Harmony. Kadibna waxaan istaagay Grand Park oo aan ku arkay McBride oo beerta dhexdeeda jiifa. Kadibna gacanta ayaan u geliyey faraantiga, ugumana talagelin inaan isaga dembiga dusha ka saariyo. Waan ogaa inay booliska baadigoobayaan qof gacantiisa bidix ay awood badan leedahay.
Sidaas darteed booliska warqaddii ay iga qorayeen ayaan been ka sheegay, oo ah inaan midigle ahay oo aanan bidixda adeegsan. Waan ka xumahay dilkii aan dilay Harmony Ashcroft, qoyskeedana waan ka raaligelinayaa arrinkaasi.
In a shocking turn of events today, 48-year-old Riverdale man Andy Allen has confessed to a murder that happened over 2 decades ago. According to authorities, Mr. Allen confessed to murdering Harmony Ashcroft in the parking lot behind Tully's restaurant in Riverdale on May 8, 1998.
Hagaag, intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeennii dambi baarista oo aan ku guulaysanay inaan xabsiga u taxaabno ninkan lagu magacaabo Andy oo dilay gabadhii lagu magacaabay Harmony Ashcroft. Waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkeenii dambi baarista. Waxaa inoo rajeynayaa barnaamijkan mid la mid ah inaan dib ugu kulmi doono. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.